In carruurtii gabadhii Dhul Sheekh la keeno oo la weydiiyo, Ilaahay kuma sabadiiday, la weydiiyo hooyadaa markii la gubaayay diracee wadatay, ninka hooyadaa dila ninkaan ma yahay, dhaawaca kugu yeelana tusi, Ilaahay kuma sabadiidee muxuu dhan yahay, adnana dhaawacaaga halkaa ku fayd, kaamirada ha lagu qabta ilmaha wejigooda, ee iskuulkee dhigataa, goormuu noqday, goormuu guddoomiyaha maxkamadda ninka ah uu noqday ee dhakhtar caafimaadka baara oo dhaawacay dadka fiiriya? Caawa dhakhtarkii loo diri lahaa ilmahan ee soo ogaan lahaa wixii gaaray. Goormee noqday ee garsooraha maxkamadda, goormee noqday asagu ee Ilaahay kuma sabadiide ee weriye ka waraysta xaaladaha iyo xaqulisaanka iskuulka ilmaha ay dhigtaan? Micnaha wuxuu falaashayaa ilmaha in bir la dilo iskuulka.